Saaka wakaa targetku waa kaa saaka ka gambada buri culusta ka gambo. Saaka targetku waa kaa. Waxa dhuuntiisu inta laagta eega bal maadeereel eega bal dhuuntiisu inta laagta eega. Ruux waa nugriyeel de waa nugriyeel. Waxa ayaa haysan kara Somaliland, Somaliland le iyo bile. Waa la yaabay baanku, waa la yaabay. Waa kuwa saraakiisha ciidanku, waa kuwa, waa kuwa, waa kaa, waa la afuufayaa baanku saaka. Waa maxbuus.
Beenta wax ka orod gaaba ma laha. Mid ka mida kooxda huwanta ama ragga aad u taageera baraha bulshada isoo wacay: "War Cumarow, ma arkaysaa?" Wuxuu yidhi, "Gooja Cadde siday u gubanayso, bal itusaa," dhahay, "ila wadaag." Muuqaal wuxuu ii soo diray, ii sawir dagaal maaragtay ciidamada Eritrea iyo Etoobiya markay ku duuleen gobolka Tigre, dagaal ka dhacay, duqaymay geysanayaan. War maxaa ku gubtay hubka noocaas, intee ka keenteen? Wuxuu yidhi, waxa weeye annagaa le waxaas ma ogine, Ilaahay baa gubow. Somaliland waa laga adkaaday, Gooja Cadda waa qabsanay, waa ay gubatay. Ciidamada SSC aan xilligaa ku sugay iyo jamaahiirta 2013, 2023 lagu maaweelinayo beenta. Ilaah waa nagu darin, nagumaba darini. Dagaalkii Tigre ka dhacay ayay nala wadaagayaan. Anigu waxayga waa ituso itaabsii. Muuqaalka waa kaa, arka, maxaabiista waa taa oo waxaad arkaysaan oo kale idila wadaagi doonaa. Aad aragteen oo guutadii madaafiicda militariga Somaliland oo duqaynayso salisyadii huwanta, indhihiinaad ku arkaysaan. Ilaahay ka tahay inaa maaragtay idila wadaagi doonin wax ka imaada Tigre, wax dagaal Ruushka iyo Jejni meelaha ka dhacay. Been ma liiguma weeli karo. Qurba joogay, qurba joogay, jeebkiina waa madhay, beenaa laidinku maaweeliyey. Weli waxaad u soctay meela gaarin. Waa dagaalkii Laascaano ka dhacay maantay iyo huwantii. Markaad aragtaan sawirkaas qolo isticmaalay, sawirka iga dambeeyo ee le Gooja Caddaan la duqeeyey, muuqaallo fara badan dagaalkii Tigre ka dhacay, muuqaallo ku saabsan oo duqeyn ah, sidoo kale dhufeysyo ciidamadii militariga Etoobiya iyo TPLF dagaalkii dhex maray la kala qabsaday. Markii lagu soo bandhigo ee lagu dhaho meeshaas ololaysa waa Gooja Cadde ee aad rumaysata 2023, sanadka 2023 haddii aad rumaysato, cawaa dhalay baa tahay. Maxaabiistiyaa soo daawateen, maxaabiistii laga qabtay maanta maleeshiyaadka huwanta ahaa ayaa gacanta lagu hayaa. Sidoo kale maaragtay waxaa weeye dad kaleeto aan lasoo bandhiginaa jiro, saanad ciidan baa laga qabsaday. Waxaa weeye maanta dagaalkii dhacay cagta cagta loo saaray, horena waa uga afeeftay, haddana waa sheegaya militariga Jamhuuriyadda Somaliland haddii Facebook qoraal ama muuqaal lasoo dhigay dhufeysyo looga qabsan karo, intaaba may dagaalami lahayn. Horena waa idinkugu sheegay, bakaylow shaqayso oo maaragtay ka shaqayso huwanta iyo argagixisada. Kolley tolkaa waa ku dayriyeene, shaqayso, wax kale ku dhihima aniga. Laakiin Somaliland ciidan awood leh oo cudud leh oo adayg badan oo birlaba oo Geeska Afrika ciidanka ugu adaga ayay ku tashanaysaa, kuna dhaadanaysaa, kuna dhaaranaysaa. Ciidankaasi cidday qabtaan haddee waa Allaha aruuriyo. Maanta maxaa dhacay? Dad badanaa isoo weydiiyey, maanta sidee wax u dhaceen? Buunbuuninta ma laga badbadiyey mise? Halkan ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, waxaa kaa codsanayaa inaad like saarto, siina share garayso oo meel fog gaarsiiso, si saaxiibada nagu xiran ay saaxiibada kale u gaarsiino xaqiiqooyinka rasmiga. Xilligan la joogo beentii ayaa runtii ka badatay, runtii way ka orod badatay beentii, beentiyaa fara badatay. Waxa weeye dagaal Tigree ka dhacay aa lagu leeyahay waa Gooja Cadde. Gooja Caddaa goonaysa. Gooja Cadde maxay tahay? Buurta Sayidkaaba la isla maraya saaka markaa ogaaya, buurta Sayidka ayaa la isla marayay ay ku leeyihiin Gooja Cadde. Gooja Cadde maxaa dhow? Maxaa ka soo sokeeya Gooja Cadde? Maxaa loo geli waaye? Waa hor loogu dhiiran waaye? Ma Gooja Caddaa sidaa kuula sahla? War dadku ma hurdaan? War ma riyoonayaan? War qurba joogta waa barakaceen, jeebkii waa uu dhammaaday. Waxay sheegaan ee aqool ay yihiin. Qurba joogta carcarta ku socotay ee beenta loo sheegi jiray ee lalahaa oogaa la joogaa, Oo waxaa la qabtay Caynaba, oo dhulkii o dhan waa la qabtay, oo Somaliland waa laga takhallusay, oo maaragtay dhulkii gudaha u galnay, dhulkii reer Sheekh Isxaaqaan u gudubnay. Waxay ka war heleen 6 bilood kadib iyadoo laga dagaalamayo Maraaga iyo Xargaga. Waagaa ku baryey, hurdadii ay dib uga soo kaceen, jeebabkii waa madheen, waa ay yaaba yihiin, waa ay yaaba yihiin. Madaafiicda idinla wadaagi waxaa loogu jawaabayey ciidamada saakay. Duqaymaa lagu soo bilaabay, duqaymo fara badan, kadib markii shalay taliyihii guutada madaafiicda ee maleeshiyaadka huwanta lagu dilay weerarkii ay ku qaadeen fariisimada ciidamada militariga Somaliland. Jawaabihii militarigu bixiyeen ayuu ku geeriyooday ninkaas taliyaha maantay. Walow intii hore uu ka yaraa ee rasaas gacmeed aad fara badan soo ridayeen, duqaynta way soo bilaabeen saaka xilligii ay shalay soo bilaabeen. Madaafiicda aragteen baa loogu jawaabay. Hubka aad aragteen ee intaa la egay baaxaddaa leh ayaa loogu jawaabay nimanka odayaasha ahaa. Ilaa ay hadda meelay raqay ruux galeen lama oga. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa buurta Sayidka iyo gudaha Laascaano ku roondaynayo. Waxay ka qabteen koox maxaabiis oo meel ku dhuumaalaysanaysay oo maleeshiyaada ayaa nolosha lagu qabtay, waxaana loo dhaadhiciyey halkaa iyo Gooja Cadde, iyadoo halkaasi looga sii taxaabi doono jeelka weyn ee maxaabiistii ka horreysay ay ku jireen. Waxaad aragtay maxaabiista la qabtay waxay u badan yihiin kuwa ku heeba jenaraalka loo taag waayey ee militariga qaranka Somaliland aadka ugu dhaato, Jenaraal Mahad Cabaashe. Raggii qaraabo yihiin, sidaad codkaba ka dhagaysan kartaan, ayaa ka mid ahaa ragga la qabto nolosha lagu watay. Howlgalkii saakay waxaa goobjoog ka ahaa guud ahaan saraakiisha militariga qaranka Somaliland, looma kala harin. Sarkaal maqnaaba ma usi jirin baas leedahay, walow aan dagaal caadiyaba la qaadin xilligan, dagaal caadiyaba lama qaadin, weli isma gaarin. Libaaxii Somaliland Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa lagu arkayay Gooja Cadde, sida sawirada idinla wadaagna qaar ka mid ah ay kasoo muuqanaya qoraaladii hore aan idinkula wadaagay qayb ka mid a boostiskayga. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan hadduu marba aad ku aragtaan furmaha dagaalka, guuluhu waa ay dhadhow yihiin. Maxaa yeelay nimankaanoo xawaare sare ku socdo, nimankaanoo lacagihii qurba joogta dhuuqayo, nimankaanoo le oog baan qabsanaynaa oo maaragtay Yogoori baan tegaynaa oo Samakaa baan tegaynaa, ayagoo carcar ku socda xawaare. Ninkii quusgooyo qudha ka jara weeye, ninkii quusgooyey oo qudha ka jaray weeye, ninkii ciidamada Puntland quusiyey weeye, ninkii Jimcaale iyo wiilashiisii nolosha ku watay weeye qaqabtay, waa ninkii xildhibaanada raggii ku jiraan qabtay. Rogcadaagii Faysal Cabdi Bootaan ahaa soo rogaal cele barya culusey Puntland inay meeshaas isaga carar. Cabdimadoobow, isaga carar adoo maxbuusa haddaan lagu keenin, ama adoo dhaawaca haddaan lagu keenin, ama adoo meyda haddaan lagu keenin. Alxamdulilah dheh, waa is soo dhiibi kartaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Jenaraal Cali Barre iyo raggii maaragtay rag ahaa ayaa lagu arkayaa furmaha dagaalka. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa ciidamada si gaara korjoogto uga hayo oo dhan walba ay huwantu kasoo duuli karto. Isagaa maaragtay militariga qaranka amar ku siinayo inay gacanta ku dhigaan ama tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaan. Dagaalkii saakay waxaa lagu qabtay in ka badan lix maleeshiyaada oo huwanta ka tirsan ayaa nolosha lagu qabtay, dhaawaca qaar yihiin. Waxaa dhintay in ka badan 14 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka huwanta ah ayaa dagaalkii saakay ama dagaalkii koobnaa ku geeriyooday. Militariga Somaliland sidii caadada u ahaydba waxay ku rondaynayaan buurta Sayidka, afaafka magaalada Laascaanood, dhan walba Maraaga ayay ku rondaynayaan subax walba sidii caadada u ahayd. Halkaas ayay rondooyin ka sameeyaan ee ku xaqiijinayaan ammaanka. Waxay sameynayaan ciidamada miino baaris ku aadan goobihii maleeshiyaadka huwanta laga xoreeyey. Waxaa weeye dhallinyaradii waa baaba'een, dhallinyaradii reer Sool iyo kuwii kusoo duulayba waa ay baaba'een. Haddii ay baaba'een, kuwii baraha bulshada qaldayo maalin walba tacsidu waa isdaba joog. Kuwa baraha bulshada joogo imaanlaawayaala oo qaar reer Hargeysa yihiin, oo qaar yihiin maaragtay huwanta kale, oo qaar yihiin reer Puntland ayaa waalay. Waxay leeyihiin waa la qabsaday, Gooja Caddaa loo daatay, waxaa weeye Gooja Caddaa la tegey, waa la sii socday. Jeebabkii qurba joogta waa la banaystay, ilaa qurba joogta hadda ku baraarugeen In dhulkoodii Somaliland ka arriminayso oo Somaliland dhulkii joogto oo qaybta Somaliland maamulaysa nabadi ka jirto, halka huwanta iyo argagixisada maamulayaana qaraxyo, dilal joogto ah, kufsi, qamri, dhibaato ay ka jirto ka taagan tahay. Waxaan leenahay marka, qurbajoogay, caqliga hadduu idiin soo laabtay, dadkaa qaladeen caqligooda soo celiya. Dadkaad caqliga kala tagteen ee dhallinyarada ahaayee qaladeen dib u soo celiya. Toobadu waa furan tahay, ha soo laabtaan. Wallaahi bilaahi allay ka tahay in argagixiso aysan maamuli doonin Gooja Cadde. Qarax laga soo maleega Laascaanood gudaheeda Burcii Hargeysa lagu qarxi maayo. Waa runta in la caddeeyaa. Dekadda Berbera lagu qarxi maayo qarax Laascaano laga abaabulay. Militariga qaranka, sirdoonka Somaliland, cid walbo ammaanka ku shuqul leh ama falcelinta, waxa weeye Laascaano way ka howlgalayaan maantay. Dhaqdhaqaaq kastoo sameeyaan way la socdaan. Droniska dultaagan, xuuraan baa jiro, rag baa gudaha ka dhex shaqaynayo. Waxa weeye la iskuma dhuumanayo. Argagixisii huwan waa laga adkaanayaa, waa lasoo kala adkaanayaa. Maalin dhowna waxaad arki doontaan calankii tawxiidka oo babanaya. Maxaabiistii waa la qabtay, waa lasoo qalday. Kuwaa baraha bulshada ka qaylinayay, kuwaa baraha bulshada ka lahaa buur hebel baa la qabsaday oo Gooja Caddaa la qabsaday, waa la sii socdaa. Wiilashii ayagoo habqanhe ku yaacee meeshii, maxaa kaa soo horeeya baa ka dhacday. Waa la ishayaa, waa la ishayaa. Subaxyo dhow waxaad arki doontaan ciidamada Somaliland oo guulo waaweyn soo hooyey. Cabsi wadnahay fartahayaan argagixisadii huwanta. Maalmaha soo socdana war farxad leh oo aad u weyn ayaad ka maqli doontaa gudaha magaalada Laascaanood. War weyn weliba aad u weyn, waxa weeye gudahoodayna ka dhex bilaaban doontaa, idinkaana maqli doono. Wixii warar kusoo kordha xogahaas ee Laascaanood halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Degdegano nala joog, daqiiqad walba iyo saacad walba wixii kusoo kordho wararkeena dambe, barnaamijyadeenu isdaba joog noqon doona caawa ayaad ku daawan doontaan. Aad baa mahadsantiin.